Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo barnaamijkeena aan ku ciidi doono oo ay ku jiraan arrimaha ciyaaraha goor raacaya iyo kuwii la ciyaaray, Ingiriiska diyaar garowgiisii ugu dambeeyey, kala iibsiga ciyaaraha, Messi oo iska aqbalay Garnacho, iyo waxaan u eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Arsenal iyo Everton oo tacsi gashay iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelin aanu duceyno walaalahan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Saaxiibayaal, maalin khayr badan baa inoo soo dhamaatayoo Ilaahay dembiyadeenna ha ku dhaafo, Ilaahayna ha inoo kaso ciidan ciideeda kale iyo maalintan khayrka badan iyo maalmo kaloo khayr badan Ilaahayna waafaji runtii. Hadda waxaan idin leeyahay war ma yaale, ciid wanaagsan. Ya waa maalmaha inoogu farxadda badan weeyaan runtii.
Iyo iida wanaagsan alla maanta ayaanta.
Ciid ama ha la yaraado ama ha la weynaado, Ilaahay wuxuu ku beeray war maalin waxa weeyaan shucuurtaadan iska kacaysa weeyaan micnaha.
Isagaa ku abaale.
Ilaah waa mahadsan mar walba.
Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawana waxyaabahan ku ciidayna waxaa ka mid ah Yurogu baa ciyaaro xiiso badan baa jira. Goorno Croatia weeyaan runtii, Spain maqaar baa halkaa ka jira iska jira. Ninka la yihahdo Morata waa isdabaaliyaa mar kasta, laakiin waa xariif weyn waa ninkaas, sababtoo ah kaliya Ronaldo 8 gool dhaliyey, Griezmann oo dhaliyey 7 gool unbaa kaga gool badan Yuroga ayaa labadii Euro ugu dambeeyey, asaga lix buu dhaliyay runtii. Waa inkastoo goolasha inta badan offside lagu odagu lagu waalo, waa nin aad u halis badan. Waa ka Talyaaniga asaga waxa weeyaan waa laga shakinayaa, laakiin armay taariikhdu sixi kartaan waa leeyahay, sababtoo ah Eurogii ugu dambeeyey Talyaaniga waxay qaadeen, sababtoo ah 2008-dii World Cup kasoo qaybgeli waayeen, waa xanaaqeen. Ya 2008-dii Italia waxay kasoo qaybgeli waayeen World Cupka, xanaaqii la qaaday darteed waxaa lagu qaaday Euroga 2021. 2022 Italia waxay kasoo qaybgeli waayeen World Cupka, haddana Euro baa la ciyaarayaa, inkastoo Italia groupkeega ku harayaan ya, laakiin waxaa chance u ah mataqaana Italia xataa haddii le xataa labadan way ka liidataa leeyahay Croatia iyo Portugal, anrada Croatia Spain way ka liidataa leeyahay xataa mataqaana Croatia Spain iyagaa caaba isjibinaaba. So Italia hadduu Albania saddex ka qaato, la hal bareejo waa la raadin karaa. Waa ka ogowna Italy beriga hore difaacu shubaha, laakiin waan arki doonaa kolley. Italia 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Euro lix gool bisa laga dhaliyay, macnaha Fajista isaga difaac waa asturaya. Waa ka goor waxaan arkayay in ciyaarihii Switzerland iyo waxaa jiray runtii Hungary, kuwii uu Xhaka oo Switzerland iyo Hungary iyo Szoboszlai ah. Adigu ciyaartu waxa weeyaan midba gool bilaabay oo la yiraahdo Kawadwa, Jude Bellingham dabaaldegiisii buu galay. Ninkan 11 maalmood ka hor buu safashii Switzerland sameeyey, maantana gool buu bilaabay. Kadib Switzerland mid labaad bay dhalisay. Switzerland moogtaa iyaga waxa weeyaan waa khatare. Waxaa lagu leeyahay wadamada Yurubta ee knock outka soo gaarayay ugu yaraan shantii tartan ugu dambeeyey ee weyn, Euro iyo World Cup, Faransiis iyo Switzerland ay ahaayeen wadamada Yurubta ugu xariifsan labadaas wadan kamid ah lagu leeyahay runtii. Walow Switzerland ay hadda gool laga keenay runtii, bal waan arki doonaa waxay ciyaarta ku dhamaatay. Intaan programka sii wado baan kusoo xirayayo, waa 2-1.
Ugu dambeyntiina 3 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Switzerland ayaa ku badiyay runtii reer Schalke, reer maxaa la Szoboszlai waa laga badiyay Hungary, waa ka.
Intaa waa inta Jarmalka markaad soo galaysana, yaa Jarmalka markaad tareenka kasoo degayso goobaha tareenada waxaa lagu sawiray ninkii saas u gacmo dheer, Neuer yaa ayaa lagu sawiray runtii oo isagaa dadka soo dhaweynaya. Yaa waxaanay u muuqataa inay leeyihiin anagu gacmad baadaan ku jirnaa, Neuer baan haysanaa, sanadkan nama dhaafayo bahalka koobka Euroga. Sanadihii ugu dambeeyay halkooda hadii lagu qabtaba semifinalka ma dhaafaan, waa gaaraan macnaha haddaynu koobku qaadeen. Hadda kahor World Cup way qaadeen. Waa ka Ingiriiska baa beri ciyaaraya maalmaha mujda. Shalay ciyaaraha la furay, shucuurtu waa degsaneyd, maanta shucuurtu waa degsan tahay iyadoo wadamo weyn ay ciyaar rabaan. Yaa faanaya beri ciyaara waa ka dareemaan kuri magaalka iyo xataa markay ciyaarta dhamaatana waa arki doontaa micnaha. Ya Fanay markuu ciyaaraya buuqa uu leeyahay waa arki doontaan kolley. Fanay asaga wax weeyaa reer Fana Ingiriis Bukayo Saka waxaa la sheegay inuu ciyaarta fit u yahay oo reer u yahay, uu ciyaari doono baryahan dhan baa uu adugu dhaawacii ka lala walwalayay asaga. Waxaana ciyaarta la filaya inay kusoo bilaaban doonaan weerarka Kane, Foden, Bellingham, Saka, Rice, Arnold, Trippier, Guehi, Stones, Walker iyo Pickford. Waa ragga Ingiriiska beri kusoo bilaaban doona ciyaarta le. Runtii ayagu Serbia la furanaya ciyaarta. Weliba waxaa kaa yaabinaya tababarka Ingiriiska, Arnold waa laga fujilaya Bellingham, saas la isku daba taagan yihiin, jiq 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 jiq. Waxaa leedahay laba shimbiro maanta dhan isla jaqjaqlaynaya oo kale yaa saasay maantana u wada shoorayaan, way isugu baxdaa labada nin yaa. Marka Arnold waxaa leeyahay waqti aan dheereen Madrid waa loo jiidanaya, cunugaas waa idinka socdaa. Kolobaa dadka yacyaca lagu dhihi jiray, oday la xushmeeyo la ixtiraam u ahaan jiray runtii. Yaa waxa weeyaan asagiina waa baxay. Marka waxaad arkaysaa asoo kula ismail garaynaya, maxaa ladahayay, tababarka dhexdiisa dhoola caddayn ah ka socota ninkii isaga isugu baxaysaa. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo salaanaha markay malaha gool dhaliyaan ay rabaan inay qaabka ugu dabaaldegaan. Waa ka Ingiriiska Yuroga maar looma bahin lahaynba haddii xataa Musiala xaggooda sii ahaa lahaa 2024. Haddii Musiala isku haysan lahayn Jude Bellingham loo maara heli lahayn baa lay runtii, sababtoo ah waxaad arkaysaa xalay Jarmal shan buu ku badiyay. Musiala xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Musiala iyo Bellingham 2007 waxay ka mid ahayn daa'irka xulka England bay ka mid ahayn wada ciyaarayeen ya iyo 2008diiba. Laakiin markii dambe Musiala wuxuu yidhi aniga doorasho haystay Jarmal uu ku dooran karo, wuxuu yidhi Ingiriis ma rabo, Jarmal aan dooranaya. Haddii Ingiriis berigaas cunugan oo daayarada 18dii 17dii u ciyaarayay xulka England u ciyaarayay, asaga Jude oo la isla heli lahaa qadka dhexe loo maar heli lahayn baa la Ingiriis. Laakiin anigu wuxuu yidhi anigu ma rabo Ingiriis fanaya ma rabo, Jarmal baan rabaayo. Taa waa taa. Saacadii ugu dambeyna tababaraha wadanka maxaa dahay Argentine kadib xalay ciyaarta xal markay badiyeen Argentine afaray ku badiyeen, waa laga goola looga yaabsaday, waa arbaxa Champions League Baba Meris gool kaga hormaray baa la siri. Messi xal labo ku tuurtay odaga, inaba caadi maanu hayn labadiisa goolba, mid waa loo dhiibtay, midna waa maajignimadiisii buu la soo baxay. Cashar buu inta goolasha hortooda markay tagaan ku qarqara yuu wax baray. Dadaa goosh markay kor tagaan iska qarqara mugtahay se kubadda yeelaan waynayaan leelayiri xalay ya alaabta hawshiisa waa mugtahay Messi. Garnacho waa la xaqiijiyey inuu sanadkan xulka ku jiro. Maanta lagu dhawaaqay xulka wadanka Argentine si rasmi ah, rag baana laga reebay intaanu tababaru ku dhawaaqin, yani inuu ciyaartoygiisa kala reebi doono maanta ayuu ka hor sheegay. Waa huwaal buu yiri Garnacho liiskii uu kusoo bixi doonaa. Garnacho mugta wiil cumadiisa la haysan kara maaha. Messi wuu iska aqbalaa wiilkan Ronaldo inuu qabo maalmeeda qosol igu dilay, wallahi qosol bay lahayd. Waxaa arkaysaa kubad waxaa jirta mugta markii la isku leynayo kale 4-4 iyo 5 loo almiinteeyaa, banooni la isku la baleejeeyaa, isku turturaa. Garnacho meeshuu issaarayno. Waxaa arkaysaa Messi oo kubadda cunug, yani cunugu iyo Messi oo kuurkuur ka dhexeeya dareemaysaa. Messi hal marta cunug indhaha ma siinayno kubadda loo soo baasaa Messi. Marka Messi kubadda oo Garnacho leedahay, Messi kubadda nin kale dhag u siinaa, koo kale dhag soo siinaa, haddana Garnacho Messi soo baasaa, Messi waa qabanaa, Garnacho muu celinayo, koo kale siinaa. Marka qaar mugtahay hal baaska xataa meesha waa ku celi kartaa mugtahay, maba hal bar xataa Messi baas ma siinaya cunuga, waa isku lays la eed yaa. Marka markii dambe Garnacho ku isna Messi markuu filayay xaggaa isna lagu turo macnaha. Marka taageerayaasha waxay ku leeyihiin mataqaana ujeeda kurkur meesha ka socda camal. Marka calaa Messi waa iska aqbalaa wiilkan Ronaldo uu qabaa, waa ku dhalay, soo raac ma jirto, walaalka ah soo raacna ma jirto, cunugan Ronaldo kaasuu ku waashay si la yeela ma laha, ka faa'iidaysa xirfadiisa, waa iska roon yahay. Ma marka qaar haba isaga soo didiglay kulankii Arsenal oo kale, deg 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 goosh taga eber, deg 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 eber, deg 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 eber, waa iska soo socda. Waxaa leedahay cunuga Arsenal mula shaqeynaya is leedahay marmarka qaar maalinta markaad fiiristo ciyaartiisa, laakiin wax waa un cunug waa roon yahay, ma xuma, marka waa anfacaya. Argentina caadi ma ahan. Xulka maanta lagu dhawaaqay waa kuwa arkaysaan. Correa waa laga tegay, Angel Correa. Guud ahaan waa liiska la xulay. Weerarka waa ka dhisan yihiin Di Maria, Carboni, Messi, Garnacho, Gonzalez, Martinez, Alvarez. Ya khadka dhexe kale De Paul iyo Palacio iyo Lo Celso iyo Alistair iyo Paredes iyo ya waa la badan yahay. Difaaco kale Montiel iyo Romero iyo Pezzella iyo Cuadra iyo Otamendi iyo Martinez iyo Acuna iyo Tagliafico. Goolka Martinez baa ku jira. Armani waa kii hore la joogo, hadda Armani ma loo joogahay, beriga gool ku jiri jiray, waxna Argentina waa qabsan weyse. Martinez as la sii boos tii ka dhacdana waa la arkay. Waa ka Bernardo Silva laba ciyaaryahan Arsenal waa ka dambeeya isaga. Bernardo Silva isaga waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: war haddii xulkaaga Portugal laba ciyaaryahan kusoo dar haddii la dhihi lahaa, yaad kusoo dari lahayd baa la yidhi sanadkan Euroga? Wuxuu saddex ciyaaryahan.
Waxa uu yiri horto ninkaan isla soo ciyaari jirnay Mbappe nin caadi maan uri, macnaha ninkaas wuxuu kusoo darsan lahaa uri xulka Portugal. Sidoo kale Rice caadi maan uri Arsenal ah, iyo sidoo kale William Saliba difaaci shub weeyaan buri macnaha. Waa u ciyaaryahanno fiican baan ugu haysanaa Man City uri, laakiin kooxdeeda wax kama keenay macnaha. Rag kale oo dibadda daan fiican kooxdaada wax ka keenta ay dhihi doontii hadhow saaxiibkaa saaxiiba ku xulutaan camal ay dhihi doontii uri, laakiin saddexdaas yaan dooro lahaa uri. Marka Arsenal rag waa haysaayo, xagga dambe soo diyaariyaan si ay horyaalka ugu guuleystaan. 6 sano baana habeen ku beegantahay markii Kabiir Ronaldo hat-trick uu ka dhaliyay World Cup-ka Spain, yaa mataqaana uu ku shuquleeyay daqiiqadii 8aadna free kick buu ugu daray odaga. Inaba caadi maanu hayn habeen maalinka kaa odaga wuxuu ka sameeyey meeshayo waa la yaab. Sanadkanna odaga Euroga buu ready u yahay runtii, yaa inuu ku shaqeeyo kiisii lixaad buuna kasoo qayb galay. Waa kaas. Saacad ugu dambeeya Theo Hernandez oo AC Milan yaa wuxuu u sheegay waa arki doonaa wuu AC Milan buu u jawaabay, wuxuu leeyahay waa arki doonaa kolley haddaa Milan sii joogaya haddii kale. Yaa ninkan Bayern Munchen ayaa xiiseynaysa oo Alphonso Davies Madrid inuu ka aadi kara la arkayo. Marka Ibrahimovic maalmo kahor wuxuu sheegay in ciyaaryahanku joogi doono. Ninkan wuxuu yidhi 100% aan hadda Eurogan ka fikirayaa, ma sheegi kara haddaa Milan sii joogay haddii kale. Tayo warag ugu nool Milan waa hadduu ka tagay Eber. Tayo ragga maanta dambeed bidix ugu cumada maqaarka ku jira. Yaa Jovic baana la sheegay inuu Milan sii joogi doono, isna unu ka tegayn xilli warku ay lahaayeen Sacuudi uu aadaya. Juventus ilaa hadda waxay daba ordaysaa labada ciyaartoy Manchester, Greenwood iyo Jadon Sancho bay daba ordayaan. Saacadii ugu dambeeyay Arsenal iyo Everton tacsi baa gashay oo laacibkooda hore Kevin Campbell oo 54 sano jir ku geeriyooday runtii Ibrahim xanuun hayay. Waxaa la ogaa 6 sano inuu xataa soo joogo kooxda Everton, 50 gool uu soo dhaliyay runtii. Ciyaaryahanno badan sida Wayne Rooney, Ian Wright oo ay saaxiib ku ahaayeen dhanka weerarka Arsenal yaa waa ka tacsiyey mida tayo. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.